Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan dul istaagayaa maanta dhowr qodob. Waxaa ka mid ah dagaalkii maanta ka dhacay Calmiskaad waa dul istaagayaa. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa meesha la yidhaha mucaaradkii afka furtay iyo ninkii Xasan ahaa ee u adkaysan waayey waa dul istaagayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Barnaamijkaana sii sheergareeya. Page-kaana waa page-kaygii cusba, page-kaygii hore ee hawada ka baxay ee hadda soo laabtay wey. Sii share gareeya oo isgaarsiiya. Laba qodoba maanta waa dul istaagaya, waana si fiican baan ugu rafanaya. Mucaaradkii xalay loo qaatay mayga waa dul istaagayaa. Dagaal ka dhacay maanta Calmiskaadna waa dul istaagaya. Calmiskaad baan ku hormaraya. Calmiskaad mucaaradku hay dambeeyaane. Maanta waxa saaka hiirta waa bari waxaa dhacay dagaal aad u culus baa dhacay. Waa markii ugu horreysay ee loo daatay halkii maxastu u taallay. Maxastu ma maqashay ree hebel halkaa maxasta u taallo waa lama galaayo, waa lagu waardiyeystaa. Bartii maxasta u taallay baa la galay. Daacish kabtay maaragtay baa ka dhacday. Inta lii xaqiijiyey 34 meydkoodaa lii xaqiijiyey. Sidoo kale ilaa 30 ilaa 50meeye waxaa lii xaqiijiyey dumar iyo carruur ah inay ciidamada soo majeestayaasha ahi ee xaqudurarka Puntland ay gacanta ku dhigeen. Allahu akbar baan leeyahay, Allahu akbar, Allahu akbar. Dumarkooda iyo carruurtooda haddii la hayo inta caddi loo geysto raalli ka noqon mayno, ciidankuna raalli ka noqon mayaan insha Allah. Sidii maxaabiista loo dhaqmi jiray loo dhaqmayaa. Weliba waxaa loo sii, haddii Alla ku idmahayo, lagu xurmayn doonaa inay dumar iyo carruur yihiin oo birmageyda yihiin. Kii soo khalday maadaama hortooda lagu dilay. Aad bay saaka ugu dagaalameen. Waa diideen in loo dhaco maxastooda, in loo galo waa diideen nimankaasi. Hase yeeshee waa la maquuniyey. 34 baa meesha lagaga dilay. Cid kama baxsan oo wax ka baxsaday oo ad saa usii burin lama sheegin. Walow dagaalku laba meelood ka dhacay oo meel ka mid ah aana xogtooda helin oo anteenadu ay ka maqan tahay. Dhinacaa soo rogan ee baaladaa waa sii rogan iyo soo rogane. Dhanka soo rogan xogtoodii fiican ma helin, laakiin dhanka shishe ee ciidankii Miiraale ka yimid xogtoodii baan helay. Ciidankaasi waa cibaadaysteen, 34 ka midana waa dileen, ilaa 50meeye haddii Alla ku idmahayo maxastii iyo carruurtii ahna gacantay ku dhigeen. Dhanka kale xabaddu waa socotay maqaaladii ugu dambaysay, walse anteeno ma jirin oo xiriirkooda ma helin. Intaasi waa xogta aan ka hayo dagaalkii saa ka dhacay. Saaka wuxuu dhacay halka saac subaxnuu bilowday ilaa xilligaan aan idinla hadlayo oo xagga habeennimo ka ah, maqribkii markay ahayd, maqribkii ayuu dagaalkaasi joogsaday. Ciidankuna dharbaaxalba ilaa waanay ku dhufteen cadowgii halkaas ku soo duulay ee ummadda Soomaaliyeed u fadhiyey halkaas inay ku dhibaateeyaan. Qodobkaas argagixisada update-ka aan idinka siiyey iyo dagaalkii maanta dhacay kasaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa dhawaan, waxaan ilaaway saacadaha soo socda ama dhawaanaha ama marka saacadaha soo socda markii dib loo soo kaxeeyo maxastan iyo carruurtan ee la keeno meel baabuurtu ka gaari kardho ama diyaaraduhu ka soo qaadi karaan ayaa loo soo gudbin doonaa halkaas iyo saldhigga weyn ee Boosaaso oo loo soo gudbin doonaa maxaabiista iyo haddii Alla ku roon yahay iyo carruurta iyo dumarkaba. Ciidanka waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo. Soo majeestayaal baa tihiin xaqudirir ah. Kuwa xaqa dagaalamaya waa idinka, kuwa hadday dhintaan janno gelayana waa idinka, kuwa hadday dhintaan naarta gelayana waa iyaga. Intaasaa waa gudbaya qodobkaas. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye mucaaradka kudlada ah ee la baxay, kudlada ah, kudlo, kudlo miyaa la kudlo ee la baxay, maxay ahaayeen wixii xasilinta miyay ahayd waddanka? Waa noocaas badbaado qaran oo kale weeye, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan ninka la yihahdo muxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Axmed Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo uu ka mid yahay Shariif Xasan haa, uu ka mid yahay Shariif Stakiin, uu ka mid yahay Xasan Xaarif Cumar Xalweyste, oo uu ka mid yahay. Raggu waa isku dhex jiraa, raggu waa isku dhex jiraa. Xog baan rabaa inaan ayagana siiyo, mucaaradka laftigooda baan rabaa inaan xog siiyo, inaan xogaa aan lasgaraya baan rabaa. Xalay waa dhegaysateen ninkii Fiqi ahaa oo antalaalac iyo mayg iska qaata, mayg caadiya dee. War wuxuu golofyo u xirtay, golofyo waa ka ballaariyey, dhammaantoodu ka ballaariyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, Xasan Cali Khayre ha dhihin, Rooble, Rooble horta Rooble caadi oga ballaarsado. Waxaasi waa hadal loo soo dhiibay. Habeen horena waxaad arkayseen ninkii la odhan jiray Xasan Wabiir ama Xasan Munaafiqa oo taqaanidba, oo asna sidoo kale u caytamaya arkayseen. Mucaaradow, shaqadaada haysaan horta mucaaradka saxda bulshada Soomaaliyeed ay fariinta isgaarsiiye oo sheergareey.
Mucaaradka saxda ah oo haddeer ku ah mucaaradka ku ah waa ragga xisbi muxuu ahaa furtay, haddii Alla ku ron yahay, midowgaa furtay. Waa saddex nin, si fiican ay dhegeysta, saddex nin weeye anigu dee xogtaan helay, xogtaan baaray. Nin waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin waa Xasan Cali Khayre, nina waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Rooblana ku dar, Rooble ra-iisul wasaarihii hore. Afartaa nin mucaaradnimadoodu munaafaqad kuma jirto, dhab bay ka taagantay. War hooy, haddaa mucaarada waa idiin sheegayaa, war farriintaa mucaaradka gaarsiiye. War laba nin waa huba, laba nin waa huba, labo waa huba, kuwa kalese ma hubo. Laba waa hubaa inay Xasan u shaqaynayaan oo xanta idinka qaadaan. Waa ninka la yidhaahdo Xasan Xaarif Cumar Xalweyste, mucaarad maaha, xantuu idinka qaada. Shariif Sakiin, Shariif Sakiin kii la odhan jiray oo muxuu ahaa ashraafna ma ashraaf ama inuu ahaa oo Galmudug ka ahaan jiray mar madaxweyne Galmudug yaan odhanay, muxuu ahaa, ii sheeg, Koonfur Galbeed mar madaxweynaha ka ahaan jiray. Ninkaasina waxa weeye dadka xanta u qaada weeye Xasan Sheekh Maxamed Xasan Wabiir. Labadaa nin ma aha mucaarad, labadaa nin waa jaajuusiin u shaqeeya ninka la yidhahdo Xasan oo xogta idinka qaada. Daahir Mire Geelle iyo Ragle anuguma hubo. Daahir Mire Geelle iyo Ragle ku dambaabi mahayo dhinacay jiraan, laakiin labadaa nin iskaan baan mariyo, waan idin hubaa. Labadaa nin waxa weeye jaajuusiin u shaqeeya. Qof baahanina gob maaha. Cumar Xalweyste waa qof baahan, qof baahani gob maaha. Xasan bay u shaqeeyaan, wuxuuna ku maaweeliyaa oo keliya marxuumka Xamse ah baan idinku beddelaya. War booska Xamse ee Xasan wasay wasay wasayo dilooday maxaa yaallo lagugu beddelaa? Iimaanka Allah kaa qaaday. Waaya, mucaaradka marka waxaan leeyahay labadaa nimaa iska saar. Ninka la yidhaahdo marka waxaan rabaa inaan soo jeesto ina Macallin Fiqi, ina Macallin Fiqiyo Rooble caayan arkay. Ina Macallin Fiqiyow, 2021 dhammaadkeedii waxaad ammaanaysa Rooble. Rooble cadaali weeye. War ma haysaan? War boostigii ma haysaan? Rooble cadaali weeye, Rooble walaalkeen weeye. Waa Roobluhu, waa Rooblihii weeye. Rooblahaad maanta caayaysaan Rooblihii weeye. Roobluhu waa kii hadlayeen shalay waa lagu baxsaday weeye. Rooble munaafiq maaha, runtuuna shalay sheegay. Waxa uuna yidhi Xasan, wuxuu yidhi waa horor weeye Xasan horor. Niyuu magac buu baxshay, new name buu xalay baxshay. Horor horor buu sheegay. Waa runtiis, waa horor. Waxaan umul dhaafayn oo hooyo dhaafayn oo aan gabar dhaafayn oo aan nasabad lahayn weeye Xasan. Marag Ilaahay inaan marag Ilaahay waxaan ka aakhire aan dembi looga qaadayn, aakhire aan dembi looga qorayn, anaa markhaanti Ilahay ka waa kaga markhaanti kacaya in hadalka Roob la yidhi aan aakhiro dembi ka raacayn. Saddexse waa idin hubaa, saddex waa idin hubaa. Inaa Macallin Fiqi waa dhaarta magaalada qoro lala mari karo, anaa wasiirka gaashaandhig galaale. Inaa Macallin Fiqiyow wasiir gaashaandhig waa tahay, laakiin Sacad baad Muqdisho ka tahay. Si fiican dhegaysta, ninka idinla hadlaya waa garanaysaa, ninka idinla hadlaya waa garanaysaa, kuwa joogaan la hadlaya, kuwa maqan ha u geeyaan. Inaa Macallin Fiqiyow Muqdisho Sacad baad ka tahay, Sacad baad ka tahay Muqdisho. Murursadana kama tihid, Abgaalna kama tihid, Cayrna kama tihid. Ilaahow maragtaa, ilaahow maragtaa. War yuu u warramaya horta wixii xalay ina Macallin Fiqi hor fadhiyey? Ilma adeeryaalo, dadkii xalay ina Macallin Fiqi hor fadhiyey Hawiye ma ahayn miya? War markuu u dhaaranayay wiil Sheekh Shariif oo Harti Abgaala, war dadku hor fadhinaya yuu sheekaynay? War ma Ashraaf iyo Bandhabo uu sheekaynay? War adeerow, Sheekh Shariif markaad la hadlaysidna Sacad baa ka tahay. Aniga iyo adigu Sacadna waa qaanaa, annagaa isku raacnay Muqdisho. Waxaan Muqdisho ka wada ahayna waa garanaynaa. Anaa igu dabagaban jid markaa Sacadka tahay. Majeerteen ahaan baa lagu dili jiray, wallahi billaah, Majeerteen ahaan baa lagu dili jiray. Markii horena adoo qaxooti oo say biyaana ka soo qaxay, say biyaano baad Gaalkacyo iska soo raacnay, Gaalkacyo iska soo raacnay, Gaalkacyo baan iska soo raacnay. Hadda waxaan la hadlayaa waa Sacadkii laandheerayaasha baan la hadlayaayo, wax kala garanaya inaa Fiqiyo kale maaha. Kaasi geeridii Nabiga ma oga, geeridii Nabiga kaasi ma oga. Markii isagoo awalna wuxuu ahaa kuwii argagixisadii buu ahaa. Waaya, inaa Macallin Fiqiyo markaad Sacad tahayna, wiilka Cayr ee Cabdiraxmaan Cabdishakuura baan qori ka dhigaya, wiil Cayraan Muqdisho qori kaga dhigaya. Aray walaalo, Galinsoor ma joogti, Walaalow, Galinsoor maaha, Bandiiradlayna maaha, Baagga Balaqayna meeshu maaha. Walaalow, meeshu waa Muqdisho. Habargidir marka yahdo Cayr baa uga odood badan. Cayr markii Muqdisho la yidhaahdo, Habargidir, magaca Habargidir lagu joogo Cayr baa ah. Walaalow, xalayaa u sheekeynaysa. Haddii anu xalay meesha fadhin lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, koob shaahan kugu daadin lahaa. Dadka beenta kale wasaq wasaq ku dhiga. Xasanna hawaalin. Xasan markaan ku leeyahay hawaalin, Xasan qabiilkiisu waa Wacaysle. Qabiilkiisu Xasan waa Wacaysle. Dhegeyso, Wacaysle Xamar wuxuu ka yahay waa ogta. Markii halkaa la fiirsho, wiilka Harti Abgaal la fiirsho ee Sheekh Shariif, Wacaysle waxay noqonayaan waa ogta, Bandhabow way ka noqonayaan Xamar. Xasan oo Bandhabow Xamar ka ah, adoo Sacada ha sii waali, ha odhan gaarigacan inta dhega qabatid, dhagax inta qabatid waa ku kaxayn karaa hadhihi. Nafta been ha u sheegin, nafta been ha u sheegin. Wiilkaa Cayr baan kaa celin karaa hadhihi. Khayroo Murursadaa oo aad ogeydeen Hawiyoo dhan markii Farmaajo afka kabta ka geliyey, wiilkii madaxtooye qabsaday ee deerku ilaa Sayidka ilaa dabka kala xiray, ee uu ka mid yahay wiilashii ciidanka galaawatay, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, iyo Xildhibaan Jacfar, wiilashii Murursaday, Hawiyo dhan waxay samayn waayeen ayagu sameeyey. Ina Macalin Fiqi markuu ku gabanayay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, meesha la yidhahdo wuxuu ku jiray, Ilahay baan ku dhaartay, niman Cayr soo raacay, wuxuu soo raacay Odawaayu soo raacay Macalin Fiqi maalintaas marka Jacfar qabsanaya madaxtooyada afkeeda qabsanayo. Ina Macalin Fiqi shir karo ofishaal ku jira, shir karo ofishaal iyo Albarako buu wareegay. Wiilkii nooca ahaa ee Murursaday maanta waxaad leedahay magaaladanoo shir gaashaandhig ka ah. Qabiiladuna sibay u degan yihiin, qoriguna sidii wey. Nin kastaana wuxuu wataa qorigu awal wadan jiray, waxba isma bedelin. In Macalin Fiqiyow, naftaada been ha u sheegin. Inta tolkaa ku odhan waaya anaa ku odhanaya. Xasan hawaari, ina Cali Khayre oo hubkiisa la soo baxay iyo Jacfar, wallaahi aadan Xasan ka hor istaagi karin. Maryahana ka bixin. Nimanka seedigood ka xishoon waayey, seedigood nimanka ka xishoon waayey ee isweer ka qabtay Xasan oo Wacayslaayo ciidankiisu Cabdiqaadir Boos yahay, u daahi mahayaan, u daahi mahayaan. Hawaale, adoo Sacada oo gaariga ugu gaariga halka gaariga aad leedahay Gaalkacyo Galinsoor yaallo, hawaalin usoo gurman maysid Xasan. Cabdiqaadir Boos baa Xasan ciidan u ah. Xasan hadduu ciidan leeyahay xaafadiisa laga garan lahaa, xaafadiis Aadan Yabaal baa laga garan lahaa, rukub rukub baa la dhihi lahaa. Hawaalin marka, hawaalin wiilkaa Cayr kama celin kadhida hawaali. Wiilkaa Harti Abgaal ee muxuu ahaa ninka la yidhaha Sheekh Shariif iskama celin kadhaana hawaalin. Intaas qodobkaas halkaasaan dhig. Ilaahu ma teliy, xumaaniga ma aha, balballaarinayga ma aha. Barnaamijka sii sheergalaya hadda, sheergalaya barnaamijka sheergalaya, gaarsiiya meeshaan rabo ku dhufto baash. Waa talinayaa maanta. Taladaa waxaan u bixinaya inaan Muqdisho amni ahaataan rabaa. Waxaan rabaa nin kastaa inuu ku joogo qofka uu yahay, inuusan qofku islaawin baan rabaa. Markaan leeyahay inaan Macallin Fiqiyow ha isilaawin, inaan Macallin Fiqiyow ha isilaawin. Xasan Qabaanagoma noqon kadhid. Xasan Cabdiqaadir Boos iyo Xasan Wacaysle, Xasan Boos, Xasan Cabdiqaadir Boos kama noqon kadhid Qabaana hawaari. Cayrna afayana kama noqon kadhid, kama celin kadhid hadday soo weeraraan maanta. Harti Abgaal kama celin kadhid. Murursadahaas madaxtooyadaba iska xiranayaan xilligay rabaan, kama celin kartid. Marka ninkaas hawaali maan leh. Intaasna qodobkaas halkaasaan dhigaya. Waxaan rabaa wax yar, hal qodob baan ilaaway oo aan rabaa inaan dul istaago. Meesha halkaan ahayd oo Laascaana ahayd, saaxiibkay Firdhiya wixii ku dhacay baan rabaa iyana inaan 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo kusoo koobo. Laascaano inaan Macallin Fiqi wuxuu usoo diray Cali Xoosh, wuxuu yidhi doorasho qabo. Firdhiya waxaa la yidhi iyo ninkii la odhan jiray Badhama Xire, abwaankii badhamada xiri jiray, waxaa la yidhi waxaa samaysaan xildhibaano la soo baxa, xildhibaano la soo baxa la yidhi. Waay, xildhibaanadii lala soo baxayey, qofkii u tagoo xildhibaan raadinayeyba Qofkay yaqaaneen maaha intaysan aqoon diinta Deni iyo diinta Puntland buu caay. Markaasaa loo qoslay ee soo dhoweeyeen, xildhibaannimada jafku siiyeen. Qof kasta doqon buu iska dhigay. Kii u yimaadaba nacalaa Deni iyo wixii iyo Majeerteen iyo Puntland suu dhaha, iga qabo, iga qabo, iga qabo. Labadooduba 80 iyo xoogaa xildhibaan baa lasoo saaray. Si fiican ay dhegeyst, si fiican ay dhegeyst. 80 iyo xoogaa xildhibaan baa lasoo saaray. 80 iyo xoogaa baa lasoo saaray. Magaalada ma lagu saddex shahaadadii ma qaateen? Wejigay bedesheenba, no face. Idaacadahay soo istaageen, idaacadaha. Horta annagu Xasan Sheekh ma naqaan. Xasan Sheekh, diinta Xasan Sheekh waxaa ku sameeyay. Hore annagu dee doorashaan qabsanayna. Ariyaa Firdhiyow, waddanku isbeddel buu baahan yahay, isbeddel. Odaygii Firdhiye ahaa iyo odaygii ahaa ninka la yidhaahdo abwaan ahaa afkii gacanta isku dhegay. War annaga miyana soo saar? War xildhibaan anaga la soo baxnay. Hore hooyadaa baa la soo baxay. Annagu xildhibaan baanu nahay. De annagu xildhibaan abwaan ma nihina. Dee waxaanu nahay xildhibaan Firdhiye waxaanu nahay, dee xildhibaan waxaanu nahay, dee waqooyi bari baanu nahay. Doorasho xalaalaanu qabanaynaa, doorasho la qabto. Yab iyo amaka Firdhiyo istijaabinaya. Cali Xoosh baa Firdhiye wuxuu ku yidhi, maadaama annagu xildhibaan la soo baxnay oo xildhibaanada waddanka amarka xildhibaanada soconayaan, waxaad samaynaysaa ninka la yidhaahdo Fiqshinni baa waxaan u xiraynaa kursiga guddoonka baarlamaanka. Amarkaana waxaa baxshay ina Macalin Fiqi. Firdhiyi waa u yeeray xildhibaanadii, wuxuu yidhi, gacanta taaga, yaa ogol in loo xiro amarka Fiqi la fuliyo? 16 nin baa gacanta taagtay. 80 iyo xogaagii 16 baa gacanta taagay. Waabaa ku beriyey. Intii kalena war maxaa tidhahdee? Fiqshinni xagee degaa Fiqshinni? Hadda wallahi billah qasay baan kaga sheekaynaya, wallahi qasay baan kaga sheekaynaya. Iga raalli ahaaba Fiqshinni iyo talow raalli ahaaba. Ayaantaa Laascaana tegi jiray baa nin saaxiibkay Cali Yara Cali la yidhahdo baa soo wacay Laascaano anoo joogo. Marka waxaan rabaa inaan sii tago halka Ari Caddeeye sii maro, oo Ari Caddeeye waxaa maqli jiray Fiqshinni baa degan. Dhulbaantu waa balaayo, ayagaa qolo sheer aad u samaynaya. Caliyara Cali saaxiibkay wuxuu igu yidhi, Ayuubow, markaad tegtid meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye, in adeerow igu salaan markaa maka fog qabsatid Fiqshiniyo waxa ayn soo salaamayay Caliyara Cali dheh inta ay dhehbay. Wallahi markhaantiyaal bay leedahay. Kiliibadii waa la helaya, kiliibadii waa yahay baan Ari Caddeeya, Ari Caddeeya xagga jeesaayo waa lii tilmaamo. Marka Ari Caddeeya waxaa u qabaa in Fiqshini degan yahay. Meeshii baan tegayoo dadkiiyo saa u dhooma un. Markaasaan dhex istaagay saane, Fiqshiniyo waa idin salaamay. Saasaa lii fiiri mid baa mid igu soo sokeeyey hadal adkaa. Ar muxuu leeyahy? Ar muxuu leeyahay buu saane, war maxaa dhacay? Mid saac siyaad ii dhawaa yidhi, war meesha Fiqshinimo joogtay afar xabaa ka joogtay, wax meesha taagan waa Jaamac Siyaad. Saane hadalkii baa isir ku celisay, wuxuu mooday inaan Fiqshiniyo soo wado. Suu yidhi kiilo intii iga hormaray, ar hooyadaa Fiqshinida ka wasay, meesha kugu dhawan waa Jaamac Siyaade, annagoo Jaamac Siyaada nasaraa. Saane wartadoo raalli ahaa, wartadoo raalli ahaa, war balahay soo washay. Hadda inaa Macalin Fiqi waxaa lagu yidhi oo hadda ka dhaadhacsan Fiqshini meesha la Cali Caddeeye Fiqshini baa degan. War wallahi 10 qoys weeye iyo bilaah. Dee meesha baan tegay aniguyo magaca xaqiiqada soo ark, waa 10 qoys oo ummaddaa ku dhex nooloo haddii ala ku roya nimanka reer Warsame ku dhex nool oo laga guursadayoo haddii ala ku roya gabdhahooda la guursadayoo haddii ala ku royahay inta badan abtiyaalna loo yahay, ayana dadka abtiyaal u ah. Marka maalintaasaan quus. Marka dadka qurbaha jooga, qurbaha dadka jooga ee Fiqshini maxaa loo takoora ku haya? War ma haysaa nimanyo? War Ari Caddeeye 99.9% waa Jaamac Siyaad waxa degan. Magacaana nimanka Dhulbaantay waa iska gob, niman goba weeyo, waa u qurxiyaan maadaama degaan badan ay leeyihiin, nagu inay ku qurxiyaan bay rabaan oo dhahaan ar Fiqshini baa ladyahaa waana la degtaano. Marka qisadaas xaggaas kaga gudbaya. Waxay gashay ninka la yidhahdo Caliyara, Caliyara dhibaato ay gashay maalinta waxay ka raacay war nebiga, war muxuu leeyahay buy, war Jaamac Siyaadka, war Fiqshinida maaha, annagoo Jaamac Siyaada ka hor taagan ilaa hadda maskaxda kasii qaylisa. Ka gudub. Ninkii Firdhiye ahaa iyo waabaa ku beriyey markay dhahay gacanta loo taago in kursiga Fiqshini loo xiro, 16 qof baa gacanta taagtay. Wuxuu ogaaday 16-kaa qof inuu xildhibaan ka hayo. Waaye ninkii inaan Fiqiya oo la wacay, waxay lacag soo dir. Inaan Fiqiya Xasan u dhexeeya, Xasan Ina Macalin Fiqi baa udhexeeya malafka Laascaano, ina Macalin Fiqi baa gacanta ku haya. Cali Xoosh ma wici kara xataa Xasan. Ina Macalin Fiqi wuxuu yidhi: "See lacagta soo diraa? Anigu maydi idhi oryaaya xildhibaan la soo baxaa, ma la soo baxdeen? Haa sana oryaa." Markaan wixii la soo baxnay caynka rogatay buu yidhi, wejigay beddesheen. Haddee Cali Xooshna waa taqaanaa inta saamicidu dheer laagta maristucna waa meesha Cali Xoosh siyaasiga ka yahay. Firdhiye Cali Xoosh baa wuxuu yahay macallin u ah. Cali Xooshna wallaahi billahi tallaahi laxbakt waxar waxar jaban laguma aamino. Waaya, ina Macalin Fiqi shax buu xalay soo dhigay. Waxay dhegaysta haddaba marka ma idinku dhacday? Haa. Nabarkaa ma idinku dhacay? Haa. Waxaad samaysaan doorashada baajiya oo see u baajinaa baa wuxuu yidhi xaala la dhaqaajiye oo xaalada la dhaqaajinaa. Buqdharkayn baa yidhi, Buqdharkayn hala la dhaqaajiyo, dagaal baa la gelayaa ha la yidhaahdo, xabad baa bilaabatay, Somaliland baana soo weerarnay, ciidanka inta Firdhiya inta ku taageersan ee reerkaaga xabad ha bilowday si loo baajiyo oo loo yidhaahdo dagaal baa la gelaya. Waxaa ma garanaysa halkaasuu xaalku maraya. Haddaad maalmaha, haddaad habeenadaa maqashaan Firdhiyo leh waana la soo weeraray waa ku haya, haddaad aragtaan amarkaa waxaa baxshay inay Macalin Fiqi baa baxshay. Xogtana waa la hayaa, mana seegana. Okay, waxaan rabaa marka inaan analysis ku sameeyo, waqti waa iga sii dhacaya, inaan analysis ku sameeyo cidda ay isleedihin way soo baxaysaa meeshaas. Runtaan idiin sheegaya, runta baan idiin sheegaya. Saaxiibkay Maxamed Jabuuti hawene waa sharaxan. Xildhibaanada waxaan leeyahay, war haddaad rabtaan meesha aad kusii noolaataan oo qaadna heshaan, maqaaxaha aad cuntaanna aad heshaan, Maxamed Jabuuti waa idin huran. Haddaad rabtaan siyaasi ma waqooyi bari wadi karana, waxaa idin huran ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Khaliif, ninkii shalay meeshaan usoo halgamay ee SSC la odhan jiray, ninkii dhisay ee lacagtiisa ku galay haddii Alla kuu roo yahay iyo xilku waayey inta kaga soo dhaqaaqay miiska u saaray, ninka gaariga uu la soo tegay, la soo cararay, Firdhiya wato, ninkaasaa mudan in la doorto. Waxaa ku tartamaya meeshaas hadday dhegaysta, waxaa ku tartamaya oo doorashadaas ku arkaya Jamaal iyo ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Khaliif oo soo haraya. Si fiican dhegaysta, Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal baa isku soo haraya. Jamaalna waxaa looga badinayaa, Jamaal waxaa looga badinayaa awood baa lagu muquuninaya Dhulbahante, codadka Dhulbahanta lagu muquuninaya 40 iyo xoogaaga, halka 37 inta Warsangeli uu fariisan doono, Warsangeliga inta ah uu fariisan doono. Haddaan Warsangeliga qayb laga sii guranba oo laga gadan, inta Warsangeli ba ku ekaan doona. Dhulbahantanimo baana codka siin doonta ninka la yidhahdo bah madaxweynaha meeshaasina. Firdhiyana waa ku daayey asagoo ummadii kala dhintay, dadkii kala dilay, aayihiisa wasay, inay Xasan Sheekh Maxamuud xaar ka soo urayo waa ka baxaya. Waxaana kalifaya weligeed iyo allehed Aaranjan indhawaale Aaranjan waxay dabada surteen oo guulaysta lama arag. Aaranjan wax dabada ay surteen oo guulaysta lama arag, lamana maqal. Firdhiyana Aaranjan baa la degaya oo Ilaah ka sarreeya. Intaasaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waana kulan dambe oo xiise leh. Ciao ciao.